Wasiirka wasaaradda dibudejinta ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey laguna dhaarinayey xildhibaanadii horey iskaga casilay golaha deegaanka ee degmada Lughaya. Munaasibadan oo ahayd mid si heersara ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dibudejinta, dibudhiska iyo samafalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Kaahin, guddoomiyaha degmada Lughaya, Mudane Cabdilaahi Cali Awnuur, guddoomiyaha maxkamadda degmada Lughaya, saraakiisha ciidamada difaaca qaranka, booliska, ilaalada xeebaha iyo laanta socdaalka ee degmadaasi Lughaya. Munaasibadan dhaarta ah ayaa waxaa ugu horrayn hadallo kokooban ka soo jeediyey duqa degmada Lughaya, Mudane Cabdilaahi Cali Awnuur, caaqilo ka mid ah deegaankaasi Lughaya, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waxayna dhammaantood sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin soona dhoweynayaan soo noqoshada xildhibaanadan oo horay uga maqnaa muddo sannada golaha deegaanka ee degmadaasi Lughaya.
Munaasabadda halkan xarunta degmada ka dhacaysa waxa weeyaan saddexdii xildhibaan ee ka maqnaa golaha deegaanka muddada sanadka ahayd yaa maanta dib ugu soo noqday, oon ku soo dhawaynaynaa in maxay ay dib u soo noqoshadooda ay golaha kusoo noqdeen ay ka mid noqonayaan. Aan ugu soo dhawaynaynaa in imaanta ku ogaatay degmada. Waxaa kaloo jirta in saddexdaasi xildhibaan ay ka mid noqdeen xisbiga Kulmiye, ay la bahoobeeneen maxay inay aan ka soo baxnay. Taasina waxaan leeyahay aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa.
Munaasibadan weyn ee sida wanaagsan loo agaasimay ee wasiirka wasaaradda dibadejinta sababtaya uu sababeeyey isagu, waxaan halkan ka sheegaynaa inaan waxaan ku caddaynaynaa halkan dhul dhintay oo dumay inaan dhisayno, dhul dhintay oo dumay inaan dhisayno aan ku caddaynayno. Wasiirka Axmed Cabdi Kaahin, haa, waan ka aqbalay maaragtay madaxweynaha wuxuu ka siday iyo wasiirka maaragtay daakhilka waxa arrimaha gudaha fariimaha uu ka siday iyo umuurta uu ka siday iyo shaqada waa ka guddoonnay, waana ka aqbalnay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey saddexda xildhibaan ee la soo dhoweynayay islamarkaana lagu dhaarinayey madashaasi oo dhammaantood ka soo baxay urur siyaasadeedkii Xaqsoor, islamarkaana waxay goobtaasi ka sheegeen inay maanta si rasmiya ugu biireen xisbiga Kulmiye, iyaga oo ka mid noqday 13-ka mudane ee golaha deegaanka ee degmadaasi Lughaya.
Waad mahadsan tihiin. Haddii ay tahay wasiirka arrimaha dibudejinta, haddii ay tahay uqaasha la soo hoysay, hadday tahay mas-uuliyiinta degmada Lughaya, way mahadsan tihiin sida fiicanayna noo soo dhoweeyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa Ilaahay yidhi ninkaana cadhoon ummadayda maaha, ninkaanan ka soo noqonnay ummadayda maaha. Waan ka soo noqonnay, waan wixii lagu jiray waan caf baan walaalahayo.
Horta waxaa lahaa ta koowaad wasiirka dibudejinta ee Axmed Cabdi Kaahin, sida uu u lahaay uu saddexdayada xildhibaan waxaan doonahan ka maqnaano degmada noogu soo hooyey, wuu ku mahadsan yahay.
Horta dhammaantiin waad salaamantihiin sida sharafta ay mudan eed noo soo dhoweyseen. Dhammaantiin horta waad salaamantihiin. Walaalahayaga reer Lughayaad ee sida sharafta le noo soo dhameeyey horta aad baan u salaamaynaa.
Dejinta, dibudhiska iyo samafalka, Mudane Axmed Cabdi Kaahin, waxaanu uga mahad celiyey xildhibaanadan ka soo noqday ficilkii qaldanaa ee ay horey ugu kaceen, kaasoo ay sannadkii hore kaga tanaasuleen xilkii.
Haraad la isku qabay oo maanta biyihii la helay ayay u muuqataa arrinta maanta halkan ka dhacaysaa. Cid kasta oo cadow ahayd maantay ka hadhaysaa dadkii markay tuseen walaalnimadii iyo wanaaggii dhexdooda iyo abtinimadii iyo cayladii isku ahaydba. Waa kaa maanta waa la wada joogaa, golahoodii deegaankuna waa fadhiyaan. Waxay muujinayaan inay wanaag ku shaqayn doonaan, caddaalad ugu shaqayn doonaan dadweynahooga.
Degmada Lughaya ayaa maanta ay u ahayd maalin taariikhiya, taas oo ay dadweynuhu sheegeen inaanay weli ka dhicin bannaanbax noocan oo kale ah oo isugu soo baxaan si wada jira dhammaan beelaha ku nool deegaankaasi. Maxamed Cawaala Daahir.
Xariirad.net, Lughaya.